Codkan yar ku dar.
Waxaan ahay nin xaafadda u weyn oo maasha Allah hooyadii aabahay way nool yihiin.
Maasha Allah.
Waxaa ila dhalatay sideed gabdhood iyo wiil. May toddoba hablood iyo wiil, waxaana sideed baan nahay.
Maasha Allah.
Faamigeyga wuxuu ka kooban yahay 10.
Maasha Allah. Amuura, calaykum salaam, soo dhowow. Sheekadan ila gura soo ku dhahay. Waxay tiimkii comment ku dhiilayaasha aawe. Dadkana salaanta ka qaada ilana gura. Waa gartay.
Calaykum soo dhawaada.
Haye.
Marka markii ma taqaannaa gurigeyga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooyadii aabahay baana soo korsaday. Wax dhibaato ah lamaanaan kulmin. Nolosheedu farxad iyo raynrayn baa ma taqaannaa ku soo weynaaday oo ku soo taabagalay oo ku soo koray, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Dugsigii hoose dhexe waan soo dhiganayay. Dugsiga hoose dhexe markaan dhiganayay waxaan ahaa hablaha iska kaftanka badan leh, farxaanka ah, laakiin aan ma taqaannaa sheekada iyo inamada aan xagga sida loola hadlo waxaas aan aqoon. Hablo badan baan isku tiim ahaan jirnay oo nus saaca marka loo baxo oo mataqaana wax wada falaqayn jirnay, sheekooyinkooda iga sheekeyn jiray, runtii israaci jirnay. Marka hablaha xagga hablaha qof u janjeedha baan ahaan jiray.
Ay ahayd.
Waa markii dugsiga hoose dhexe.
Laakiin halkaa waxaa ka cad in habluhu ay ragga xantaan markay la sheekaystaan, waad xaman jirteen.
Waxaa jirtay horta anigu markaas wax jacayl ah ma lahayn, laakiin dhegtumaan ka maqli jiray. Laakiin marka dadku ii sheekeynayaan waxaa ila noqon jiray de wax yaroo iska dee oo nin yaabi jira, maxaa khaldan ma adiga qof. Waxaa noo imaan jiray hablahan israacano, inan galaaska kale tusaale ku dhex kama aday, waan la yaabi jiray, aad baan u yaabi jiray markaan baxno iyadoo madax xanuunay tabcaan hadlay, maxaa dhacay, waa inan sheekada badneyd, qosolka badneyd. Markaan ku idhahdo maxaa ku helay saaxiib, markaasay oran jirtay mataqaana xalay ma seexanno, telefoon baan sugay ama telefoon baan xalay oo dhan ku hadlay. Runtii waxaa ila yaro noqon jirtay aniga wax ma taqaannaa telefoon baa xalay dhan ku hadlaysa, wallahi ani xalay 11kii 10kii waan hurdayba yaa.
Mhm.
Kadib markii waxaa dhacday sidii anoo u yaaban oo mataqaana hablaha iska raaca iskala sheekaysta, alxamdulilah, ayaa waxaa soo dhammaaday oo soo gabagaboobay dugsigii hoose dhexe. High school baan u soo wareegnay.
Haye.
High school markaan u soo wareegnay xoogaa markan waan soo yaro weynaaday.
Mhm.
Laakiin weli sidii unbaan fikirkayga unbaan aaminsanahay inaan ma taqaannaa sheeke iyo ma taqaannaa danahayga waxaan ahayn ma qaran. Mar waxaan soo dhigan jiray bareefad, marna iskuulkayga. Marka qof waxbarashadeeda kor u soo qaadayso, energy badan u haysa inay wax dhigato, maadaama mas'uul badan saaran yahay oo ma taqaannaa xaafadii aan weynahay. Waxaan is oran jiray markaa hablihiina iyo ma taqaannaa aabaha inaad barbar istaagto halkii wiil oo kale aa jirta.
Waa gartay.
Soomaalideena waxay taqaanaa ninkii mataqaana ama reerkii gabdho badan joogaan waxaa la dhahdaa niyow waxaasoo gabdha hal wiil baan dhaami lahaa oo reerka u weyn ama reerka ku joogi lahaa. Markii horena wada gabdhaan u badnaa.
Waa gartay.
Marka anuu waxyaalo badan dhegtayga ka soo dhecdhici jireen. Markaas waxaan isbal inaad dadaasho oo markan aad adigu xaafadiida markaad soo weynaatay aad garab istaagto oo aad wax badan saad wax badan u aan mataqaan u barin jiray, u socon jiray. Marka dadka kumaan badnayn xaggaas. Telefoonkayga waan haystay, laakiin ma taqaannaa waxaan inaan cashar ka akhristo, inaan wax ka samaysto bis bay u isticmaali jiray. Kadib waxaa dhacday waxaa jirta markaa markii bareftka la dhiganayo dad badan baa asxaab la noqdaa, dad baa dee galaaska jira, waxaa jirta ma taqaannaa tartamaa la gelaya, waxbaa la sameynaya. Marka galaaskii habliyo ilmuhu way dhigtaan, walow iskuulka hablo keliyaan ku dhigan jirin. Marka waxaa dhacday in ma taqaannaa dadkiisaan markaa isdhexgalkii xaggayga anu awalba furfurnaa oo dadkii o dhan aan isku wada furfuro oo nimada la sheekayso, isla hadlo, fiicantiin lambarada lambarka kala haysta, waxaa iisoo dir, waraaqaha iisoo qor, ma taqaannaa oon dhahaya cashirkaas soo daabac. Wax badan markaa inaan dadkii soo dhex galno ay noqotay. Marka waxoogaa sidii markii hore ma ihi.
Haye. Haye.
Marka waxaa dhacday in markii one aan noqday, form one oo bilowgiisii ah. Markaan markii hore waxaan iska ahaa dadka markay shaqaynayaan Cabdiqaadir oo heesaha jacaylka iska dhegeysto oo xoogaa niyadda markasta ku haya Allah haddaad ma taqaannaa qof qalbiga ka soo roonaysa mar walba sawir niyadda ku haysta. Oo qof
Nin baa kuu sawiran ba.
Dad qof waxaan iska ahaa anoon qofba la hadlin sawir laabta ku haysta.
Okay. Haye, ma jiraa dad iyagoon qofkiiba ahayn wax sawirtaa, ma idinku jiraan? Saasaa u badanay kolley. Okay. Nin nooc maa kuu sawirnaan jiray marka?
Soo qora. Waxaa ii sawirnaan jiray ma taqaannaa wiil dheer oo ma taqaannaa anu ma jecli qof casaana, midabkiisu iyo maariin iska dhexdhexaada, hadal macaan, Ma taqaannaa qosolkiisa, dhool cadeynta, ilka qurux badanoo maasha Allah. Marka indhahaas ku qabta habeenkii buu iisa soomaan jira marka seexanayo. Waa qof maanta oo dhan, ma taqaannaa, maanta oo dhan markuu shaqada guriga qabanayay waxaa iska soo dhadhegeysanayay qof dadka heese badanaa Soomaaligeena waa heese jacayl, heese jacaylan u baran aan de u badannahay.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday sidii sidaa ay u ahayd markaan weli xaggaygun baan inaan soo hordabcay maahaane, ma taqaannaa, cid weli islama hadalno. Waxayaan iska dhigtaa, waan tagaa, waan seexdaa, waan soo kacaa, hawshaydan guriga hawshaydan kalaan iska wata.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday inamo badan baa markii dambe aan close friends noqonay, dad isla hadla oo wixii jira haddii meel la tegay maalmaha qaar magaalada sawiro iyo markaas waxaa soo bixi doona photographerada magaalada.
Mhm.
Photographeradu way yaraayen ama dee sawiraba dadku ma jecleen. Markaas waxaa jirtay awal sawir inta hablo lacag isku dardarsadaan inay photographer ka haystaan, gaarina shidaal ku shubtaan, magaalada meeshay is yiraahdaan way ugu qurux badan tahay ama indhaha soo jiidanaysaa, inta qof walba sida ugu qurux badan la u soo labisto uu markaa sawirada la soo gelgeli jiray, kadib inanku intuu soo hagaajiyo uu dib ugu soo diri jiray. Markaana waxaan ahaan jiray qof.
Waa gartay. Imisay sheekadu ku socotaa? Inantan sheekadeedu wayba igu socotaaba. Saasaan ku qaatay anigu. Tiimadkaati saasay Nasriin igu soo biirtay. Hadduu Ilaahay ku weyd maayo. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir walaalo, markaas anu waxaan ahaan jiray habla abaabula haddaba sawiradan dadka jecel ee ugu jecel baan ahaan jiray.
Haye.
Marka waxaan samayn jirnay, anu waxaan aqaanaa dadka mataqaan, waxaan ka dhigan jiray, ku dhex jiray miiryaha saxaafadan dhigan jiray. Markaa kaamaradaha ugu badan ee noo shaqeeya, kaamarad badan baan arkaa, xafladan badan baan tagaa. Marka hablaha xoogaa waan ka xogogaarsanahayo xagga waan uga janjeera sawirada iyo sida loo gala iyo waxaas dhan waan aqaanaa.
Mm.
Marka waxaan samayn jiray inaan gaadhiga iyo kaamarada intaan lacagta isku wada dardarsano ayaan mataqaanaaye intaan soo ururiyo anigu gaadhigana shidaal ku soo shubi jiray ayaan ma taqaannaa soo kaxan jiray, hablaha soo wada mari jirnay sawirada waxa dhan, hadhowna anigaa laygu soo diray, anaana wada diray.
Haye. Haye. Mhm.
Marka dhowr mar baan saa sameynay. Kadib waxaa dhacday markii dambe inan ka mid ah inamada ma taqaannaa aan saxaabta ahayn baa markii dambe aad isku soo xiriirin jirnay. Marka waxaan hayn dad isku sheeka. Dadka qaar waxaa jira, Cabdiqaadir, oo hadalku isku kin qaban, isku kin qabto. Marka aniguna waxaan ugu sii jeclaa oo ma taqaannaa waxyaalahan sawirin jiray qof mataqaana aniga ii sheekeynan anigu daawanay sheekadiisa ka helay, qosolkiisa ay markiiga horeba niyadeyda ku jiri jirtay.
Waa gartay.
Marka sheekadan
Inaad adigu daawatid unbaad jecesha kuu sheekeeyo.
May, waan isla sheekaysanaa qofkii, laakiin waxyaalaha qaar, xaaladaha qaar, marka imika meel qurux badan anagoo fadhinaa qofkii ii sheekeynay inaan daawado si fiican oo ku dheego waan jeclahay.
Mm. Waa gartay.
Marka waxaa dhacday sidii sida u ahayd inankii xoogaa asxaab baan isku noqonay, asxaab isku dhow oo close ah. Marka waxaa dhacday inaan habeenkii markaa awal cidna imaysoo garaaci jirin, Cabdiqaadir, oo de telefoonkayga waxaan iskaga situun inaan dee update-ka galaastid waxaas inaan ka qaato. Wiilkii markaa wuxuu bilaabay inuu ma taqaannaa si joogta inuu iisoo baxo habeenkii markaan sii seexanayo. Marka anoo meesheedii imi oo nafisa oo telefoonka iska sii yar eegay bal Facebook maxaa ugu dambeeya la soo dhigay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday in mataqaanaaye aan inankii xaggiisa uun arko anoo u sii yara badanaya, u sii yara badanaya, u sii yara badanaya, u sii badanaya. Marka waxaan soo dardareemayaa ma taqaannaa in ay iiga baado.
Haye.
Marka Cabdiqaadir, wiilkuna waa wiil anuusan xaafadeeda u joogo kale, isna wax dhigta oo xaafadeeda u jooga. Marka anigu waxyaalihii hablaha waxaa soo xasuustay aan ku oran jiray markaan galaaska hoose dhigan jiray: qof mataqaanaayey gurigooda jooga, adnaa guriga joogto, maxaad isku kordhinaysaa saaxiib? Wallaahi kuma fiicna, iska daa.
Mhm.
Markaasay igu soo dhici jirtay, markaasaan yaabi jiray adigiiba sida ma adigiiba manasriin baa ma qof kalaa, anoo sida u yaaban oo weli dee aanan garan lahay. Waana markii ugu horeysay, Cabdiqaadir, ee ma taqaannaa sheeko way jirtay inaan qof isla sheekeysano yar caadiya, laakiin sheeko aniga i saamaysay aan dareemay dareen markaa iga weyn waxaanan hore u dareemin, qof inaan markasta rabo inuu la hadlo, markasta rabo inuu soo waco.
Haye.
Mataqaana iskuulkayga telefoonka aad mamnuuc uga ahaa oo bil iyo badh, bil iyo 10 cisho layska qaali iska hayn jiray, aan telefoonka intaan sii qarsado aan haysan jirin
Mhm.
oo galaaska bal inuu message, inuu musaacaha markuu baxo inuu wax kuu soo qoro, inuu markuu ma taqaannaa waqti yar helo inuu wax kuu soo qoro. Hadda markaasoo garo oo waa weli qofna qofka kale waxba uma sheegin.
Qofba qofna qof kale mashe weli xiriir ma noo bilaabin, laakiin dad asxaaba oo isla sheekeysana. Markaan muddo sidii aan ahayn baa habeen markaan kasoo baxay meeshaan dhiganayay baa waxaan ku uri, waxaan rabaa inaan xaggaa tago. Haye, anna waa agteedan jooga, aan iskugu nimaadno. Kadib waxaa dhacday inaan mataqaanaa aan halkii isla fadhiisanay, cashaska dalbanay, cashaynini. Waqtiga mataqaanaa wuu igu yaryahay aniga gurigayga 8da haddii gaadho, yacnihii waa las qabsadaa oo aabba imaado gurigii 8da qof, maadaama wan aan nahay iska weli waan yaryarnahay oo way adag tahay. 8da markaa weli markaasuu macashaay laga maqrib laga baxay. Waxaa dhacday markii inaan intii cashadii aan cunaynay marka aanan idhaahno, walaalo, ma dhacda weli qof aan mataqaanaa asxaab haydan inaad mataqaanaa jeclaato ama aad ka hesho oo doonto markasta inuu kusoo waco kula hadlo? Markaas wuxuu dhahay, sorry, call by. Markaasuu wuxuu igu yiraahday haa. Markuu haa dhahay, waxaan iri, wallahi wiilkan mataqaanaa isku mid baad maraysaan, isku meel, isku yacnihii isku waxaad saarantihiin isku marxalad. Marka qofku jacaylku waxa weeye fiisaskiisa hore marka ugu horeysa qofba qofka ku yara baqanaya oo mataqaanaa waa dareenka inta ugu macaan wey. Qofba qofka marka kale ku yara baqanayo uu ku yara baqanayo.
Dee koolka naga daayidhi.
Iska raalahaada.
Haye, sheekadu markay meeshii ugu macaanid maraysay, dad baa kool nafta kaaga jaraya. Jacaylku hawaaro ka daaya gabadha koolka laydinku dhufay. Gabadhu ha noo sheekay. Dee walaal, naga qabo koolka.
Waa naga qabta, Cabdiqaadirow.
Haye.
Waxaa dhacday marka waxaan maraynaa markaan xaaladii ugu mataqaanaa marxaladii ugu koofiiska koowaad ee jacaylka, laakiin anigu markan weli wax jacayla ma dareysin, mana ogi. Mar horena aan ima soo dareemin. Waa in maran xaafadda ka shaqayn jiray iyo maraan wax dhigan jiray oo waqtigaas maba bixin jirinba aan qof iskula hadalno oo isku jeclaano. Waxaa dhacday markaasuu dhahay, waxaan rabaa inaan markii hore waxaan kugu wuri dee gabar walaashay oo igu qaaliyaa tahay, saaxiibadii, dadka oo dhan baan kaa ilaalin jiray. Qofka yiraahda inanta waan rabaa, waan la hadlayaa, mataqaanaaye anaa ku xanaaqeen was arki jiray. Markaasaa laygu oran jiray, idinku maxbaa idinka dhexeeya? Miyad wada hadashaan? May. Marka maxaad ugu xanaaqdaa? Marka dhowr mar marka anagoo meelahaas la socona, qof ila taagan ama ila kaftamay hadduu arko, waxaan arkayaa qof isagoo indhaha igu gooya. Waxaan is oran jiray marka dadka u firfiirsada miyi. Marka hablaha asxaabta nahay baa dhowr mar ii sheegay, inankaas hadii lagu soo ag taagay indhuhu kuu guba, maxaa miyad yara wada hadashaan? Maya, ani dadkaasun buu la mid yahay, hablaha iyo nimada aan isla socono. Saasaa okay. Marka habeenkiisa ii sheegi doonaa. Qof hadduu kula soo istaago, aniga madaxay xanuun jiray inaan mataqaanaa iska dhaqaaqo oo gebigaba xaqiiqad iyo xanaaq baan dareemi jiray. Markaad kasoo dhaqaaqday hadad kelmad i tirahdaan, anoo qosligaan saarki jiray. Markaasaan iri, okay. Marka walba anoo isla wac baan tirahdaa, bili ku tirahdaa, hey, waa shaqaynayaa, maxaad weydiinaysaa? Marka aniguna waxaan iska ahaaba qof mataqaanaa jecel sida dee dadka waa dan ka hadal. Hadduu qof soo qaraaco marka soo waadan fiicanta, khayr walaal, maxaad doonaysa, maxaan ku siiya, maxaad u baahnayd caawa aan ku weydiinaya? Markaas qofkii wuxuu yidhi, intaas maadaama kugu arki jiray saas, sidaa daraaddeed waan kaa yara cabsan jiray. Waxaa socon jiray bilay intaa yara wada hadalkiinaas aad weydaa. Kadib waxaa dhacday sidii waxaan ku dhahay, soo dhawow. Anigu weligii horta ma sameynaan dhahay inaan qof wada sheekeysano. In yar haddaan wada hadalo waxaan ka caashi jiray, waxaan socon jiray noloshaan mataqaanaa tii adigu tii ii sawirnayd baan raadin jiray. Wixii ani ii sawirnaa, wixii ii sawirnaana qofkii ma noqon karo. Marka waan ka carari jiray, waxaan oran jiray, may, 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 qofkan isma kuma anfacayo, kuma anfacayo kusuf adna xaafidina jirta, qofkan xaafid jiro, waxa isku soo kordhinaysaan malaha. Taas aniga iga dhadhacsan. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka hadday isla dadaalaan oo aniga aanay qof dadaal badan, adna aad dadaashid, inaan meel fiican gaari karo. Waayo markii habeenkii waqtigii baaba soo gaadhayba, waan soo daahay, xaafadan imiday. Sidii kadib markii kadib ayaamii kadib farxad badan baa ii bilaabatay. Anoo markii horeba happy ahaa oo qosli jiray oo dhoola cadeyn jiray baa tiito ka badan. Qof kastoo i arkaa, baryaan waad faraxsantahay mise maxaa soo kordhay, ma waxbaa jira, mahuna?
Markaa markaad isku sheegateen habeenkii, sheekadiisa isku bedeshay? Bal nooga yar sheekay habeenkii ugu horreysay.
Aniga sheekadii horta wallaahi mataqaanaa waxaan moodayay culays weyn inuu aniga iga digay. Waxa markaa aan dareemayaa inay iga yaraan doonaan mataqaanaa hawcintii iska daa telefoonka soo usoo qaadan wac iska daa hawicine qofka laga yaabaa inuu mataqaanaa hawl leeyahay inuu wax qabsanayo iska daa hawici. Marka markan waxa weeyaan markan qofkii dee xoogaa waxbaad isla wadaano waad wici kartaa, xagee joogtaa waad weydiin kartaa, maxaad qabanaysaa waad weydiin kartaa. Runtii markan way fududaatay, sidii hore way ka fududaatay. Markaan habeenkii walahi habeen aad igu farxad badan bay gurigii markaan tegey intaan casheynayay ee mataqaan gurigayga aan canjeerada qaraaxayen hawl waday way igu culusay iyo hal markaa dhameeyaan isdhaha. Aniga dhan waan cararayaa oo inaan meesha seexdaan doonaya, hurda ay haysa, madaxay xanuunaya, wax ay xanuunaya male, telefoonkana ku hadlaa rabaa. Waan cararnay habeenkii oo dhan baan isla hadlaynay, runtii si fiican baan iskula sheekaysanay. Markaa waxyaalo badan inaan markaa waxaan anu dadka aan jeclayn khaladka iyo dhacdhaca. Marka waxaan u sheegay inaan mataqaanaa anigu dhacdhaca iyo waxyaalahaas aanan jeclayn u yaqaano. Marka wuxuu yiri waxyaalahan awal kaaga baqan jiray bay ahayd. Anigu aan iskaga aan samayn jiray tan mataqaanaa Nasriin, wax hadaad samayso, hadaad waxa u sheegto iyadoo waxa indhaheeda ku aragto way ku adagtay inaad mataqaanaa adiga waxaad u sheegaysa ay iyadu ay fahanto u qaadato, maadaama mataqaanaa ay qaladka nacabta oo anigu qofka kuma dhacdhaco, qofkan isla socono kuma dhacdhaco. Wax kastoon u sheegaa, meel kastoo maraa u sheegaa, wax kastoo sameynayo. Marka hadda wixii laiskugu imaanaa wax iska yar bay noqonaya. Marka waxaan samaysanay mataqaanaa in haddaan kala xanaaqno kale, bilaadan baan nahay, waxyaale mataqaanaa aan isku fahano dabeecadaas aanu leeyahay oo dee markii hore asxaab bayn haynay tan mataqaanaa kale imika arag anu markaan saaysa qof waxaana masayr badan 100%. Intanaad aragtay waxba kama jiraan, 100% qof aad u masayr badan baan. Marka waxyaalaha mataqaanaa dadka inaad la istaagtid iyo inaan inagoo isla socona waxyaalahaas markaa naga ilaali, yani sa ani aadi kaaga xumaa. Markaa waxaan ku raadiyay waa si wanaagsan. Markaas aniga waxaa yar gashay xoogaa yaraa culays. Haddana waxaa siri waa maadaama qofkaas rabtiin waa yaracaan, maadaama maan jeclin anu dadka masayrka badan ma jeclin, doqayga maaha. Waxaa dhacday sidii aadu alxamdulilah noloshii maalin maalin ka dambaysa hadal macaan inanku wuxuu noqday inaan mataqaana romantic oo qofkii aan sawirin jiray walow muuqaalkii una lahayn, laakiin hadaladii Cabdiqaadir halkiisii ma soo kacday, ma cuntay, ma seexatay, maxaad rabtaa, xageen ku geeyaa, maxaa sawiradii masoo gelisid miya. Maalinta jimcaha xaafadeeda lama soo baxo, khamiista waqti haystaa. Marka khamiista Cabdiqaadir waa casarkii ilaa 8 ay ka gaadhayso waqti baan haystaa. Intaan israacno sawira soo gala, halkan ka booda, halkan ka baxa, waxaan soo sameeya soo baal. Alxamdulilah waxaa dhacday markaa anigu markaa waan isdhiibay, waxaa noqday qof wiilka maahan indho kale aanan lahayn. Xaafadeedii waxaan u qabanaya maahan indho kale malihi. Maanta oo dhan inta mataqaana oon ka maqanahay ama galaas ku jiro ama wax sameynayo waan ka fikiraya. Guriga markaan imaado waxaan rabaa inaan la hadlo maanta oo dhan. Anigu mataqaanaa waxba cunin haddaan doono isma xasuusanayo inaan telefoonka ku hadlo. Markuu yiraahdo waxbaan cunay, waan fiicanahay, ayaan mataqaanaa anuu nafisaya, dharka iska saaraya ama hawshayda kale iska sii wadanaya. Marka anigu ma yihiin dadka aragtida jecel in mar walba la is arko ma jecli. Marka isagu wuxuu ahaa qofka jecel maalin ama laba cisho haddaan la is arkin in maalinka dambe la is arko. Marka taas waan isku yar khilaafi jirin badanaa. Waxaan ku jiray shalay baan is aragnaa ama doraade, maxaan marka maanta isku sheegaynaa, maadaama ani xaafadaan hayo xaafad u weyn. Marka taas waxay noqotay in qofkii mataqaan uu is yiraahdo ma qof kale kugu yara wadaayo kale. Kadib waxaa dhacday sidoo kale aduu markaa markuu isoo waco wuxuu ii qaadi jiray hees oo Cawaale Aadan qaado oo aad u macaan oo xaaskiisa u qaaday.
Heestee ku qaadi jirtay?
Heesta mataqaan Mahdiya.
Bal nagu luuqee Maadaama keligood xasuusataa.
Heestaas. Heestaas waan xasuustaa hadda, markiina heesa aanan jeclayn bay ku jirtaa, laakiin meriga aad baan u jeclaa, markasta waan dhegeysan jiray. Waa hees aad iyo aad u ammaana oo cajiiba.
Nagu luuqee waay.
Qof intii garanaya. Dadaa waxaad sidataa Cabdiqaadir waa heesaa kuma fiicnide.
Ku socod.
Heestan codkayga ku dee heesaa kuma wanaagsani, ma iskaga socdaa?
Maxaa ku socda ila fanaanad ma tiidi.
Heestana dadku dad baan garanaya inay dhegeystaan midhaheeda.
Midhaheeda. Waxa weeyaan heestan waxa weeyaan Mahdiya waxaa qaada Cawaale, waxa weeyaan dhigaa waxaad u sidataa sharaftiyo asluubto waxaad dumarka dheer tahay. Taas heestaas weeyaan.
Mahdiyaay i deeqde, mahdiyaay ku toorte, maruu lagu dagaataay, mahdiyay nuuray dantayday dadaadii xambaartiyo kuwa dihatay ee dhalay, sidaad noogu dadaashiyo sidaad noogu diran tahay dunida yaallo lagu doorsan baa jira. Ku soco.
Wallahi Cabdiqaadir, xusuus baad gelisay.
Haween walaal, caadi weeye.
Waxaa dhacday.
Sorry walaal, haween walaalo. Tiish ma haysataa?
Way ag yaalaa.
Hay walaal, sorry. Ku soco.
Waxaa dhacday heesaas markaasuu heestaas uu qaadi jiray, aad baan u jeclaa, wuu dhegeysan jiray. Markaan banaan oo kale maalmo qaar aan sii raacno oo dad iyo asxaabo intaan gaar yaro fadhiisano meel meelahan sees guryaha lagu seeso seeska aan cagaas dul saarto ayaa heesa kala duwan sheeko. Markaas sheekadii markasta waxaa maskaxda ku jirta qofkaan la hadla mataqaanaa sawirkii maskaxda ku jiray baa ahaan jiray inaan mataqaanaaye qofka markuu ii sheekeynayo sheekadaas ay igu socotoon daawado. Kaan waxaan dadka dhegeysiga aad uga fiican intaan saa dhanka gacanta saartaan saa u daawan jiray. Anoo baxay maas arki jiray marka.
Waa gartay. Haye.
Kadib waxaa dhacday sidii sidaan u ahayn sheekadeedu u socotay. Alxamdulilah aan maalin maalin basta ka sii farxad badnayn, wada sheekeysan jirnay, aanan iskhilaafin maalinna aanan ma taqaannaa isku dhicin. Baa waxaan ka yar dareemay xoogaa caajis.
Haye.
Caajis baan ka yar dareemay telefoonka ma taqaannaa xiliyadii soo wici jiray inuu soo wicin. Ma taqaannaa markaan wacoon hore layga qabanaynin, mararka qaar laygu dhageysanayo. Aniga dhan waa yaabay, waxaan siri maxaa dhacay? Anigu haddana waxaan siri waxaan dadka u sameeya qofka kale excuse qofkan ma taqaannaa inaan dhaho waxaas u sameynaya, waxaan buu qabanayaa, hawl buu wadaa, waxbuu sameynaya, wadaa, waxbuu sameynayaa.
Haye.
Nasriin iska daa. Waan wacaa haddana kama daalo, message badan baan u sii dhigaa, sidan sidan xabiib markii sidaa sidaa xalay sheekada iga sheekeynaysay ama adiga ama farxadeen ama jacaylkeen maalinta de dhan inaan mataqaana aniga message aan laga soo jawaabin badan oo aad iyo aad u macaan aan qoro. Mararka qaar marka laga soo jawaabo haa sax maasha Allah laga soo qoro, aniga yaa maxaa isbedelay? Markaas waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan is aragno. Waan soo baxay, waan is aragnay. Waxu maxaa dhacay? Walaa wax may dhicin, waa mashquulay, iskalaalaha waan ogahay inaan ma taqaannaa mar walba aan wada hadli jirnay, waan dareemi karaa inaad mataqaana cidlootay, waan ka xumahay, qof la cidleeyay ma tihid calaa cala saasa. Okay waayahay, dhib ma laha waan ku idhahday, waa caadi ma taqaannaa markasta adkee uun adkee waxaad keeni dhexe maadaama anigu xaggayga aan ma taqaannaa gabadhaan ahay intaasoo mar dad isku kidiin ma taqaannaa ninkan iska daa aniga qof dad ma taqaannaa kaa fiican kaa waaweyn wax walba de aan ma taqaannaa diido go'aankaygii iyo jacaylkeena xiriirkeena aan adkeeyey. Waxaan kaa rabaa inaad ma taqaannaa xaggaaga aad ka adkayso oo saa anugu ma taqaannaa aan dareemayo aan ma taqaannaa anigana aad adkayso oo dee qof ma taqaannaa aad ii noqoto dee qofka ugu wanaagsan. Waayahay waan ku noqonayaa. Bas aad halkii wada cashaynay sheekaysanay gurigaan imaaday. Bas sidii oo kale haddana waa qofkii oo gaagaabisa anoo galaaska jooga mararka qaar anoo mataqaan iminka tusaale markii soo gasho tarbiya anoo xaskala soo baxayaa history maskaxdaydu waa urur way maqan tahay. Marka xaafadiina waan iska adkaynaya, waxaan isleynaya yaan lagu dareemin maadaama walaalo walaalaha israacno wax wada dhigno. Marka haddii dee xoogaa way arkeen inaan active ahayn mararka qaar waxaan xasuustaa sidii u socotay anoo cunto samaynaya markaan heestaasoo kale aan dhegeysto ama heeso kale Cumar Dhuule qaado inaan dhahay ilmo aan ka masixi jiray. Marka la iisoo dhaweyn saqaad maqlo aan iska masixi jiray ma jirin. Markaas aan Ma taqaannaa ka soo aan sida qof riyo ku jiro kale soo boodi jiray. Marka waxaa la dhihi jiray markasta codkayga oo xabeebsan baa la arkaya. Waxaa la dhihi jiray midur baa ku hayaa, maxaa kugu dhacay? Waxba galaaskii ma taqaannaa niyad uma hayo. Markasta dadka waxaan ahaa competitionka dadka galaaska maama ee competitionada sameeya, furfuran waxa sameeya xagan ka baxaa. Waxaan arkay inaan wixii oo dhan badda luus gareeyay. Meeshaan tegi jiray xataa kuma wanaagsin, hadda waan tagaa marar, maalmaha qaar waan iska jiraa. Soo habeenkii oo dhan waxaan iska ahay qof ma taqaannaa yara fikirsano telefoon ku celcelinaysa. Marka waxaa dhacday in
Jacayl qofkii soo maray baa ku dareemaya. Aniga hadda qalbigan ka ooyaya. Ooyintaadana waan dareemayaa.
Waxaa dhacday in ma taqaannaa horta telefoonkii uu yaraaday. Telefoonka markaa waxaa xunaa internet. Markaas wuxuu soo samaystay telefoon dan ka hadala. Marka kaarka wuxuu gasta ka sim kaar kale. Saan marka dambe ogaan doono sim kaarka marka kaasuu ku hadla. Marka aniga kan anaa soo wacayan aqaano lama qabtaba already. Halkaas iska yeelaayo dee internetka ama message soo qor ama mataqaan soo wac aday ku taal. Aniga kama daala marka. Mar kasta xilligii waxay iigu darantay qofkaan isla hadli jirin. Mar kasta intaan waan soo wacaya, waan soo wacaya, waan soo wacaya, waan soo wacaya. Telefoonka wax ka jawaabaya male. Bes aniga isma waxa sameeyey horta sidii galaaskii wuxuu soo noqday gabagabo imtixaanadii waa kaas ayaa qaybaya marka. Aan marka imtixaanka marka kow hore iskuulka bilowgii dhibcaha ugu sarreeyan keeni jiray. Galaan lix maado aan ku fiicnaa dhibcaha ugu sarreeyan keeni jiray, wax kalena wax iska dhexdhexaad keeni jiray. Marka waxaan arkay inaan dhaho kan ii qora, cashirkan ii qora, leeskan iiga shaqeeya. Marka inantaba aan isla fadhiisan jirnay saaxiibnahay, hataa inay Kenya jirtaan malaynaya. Inantaas marka mar walba waxay oran jirtay anoo daaqada eegaya arkaysaa marka maxaa kugu dhacay? Une waxba dhirta waan iska jecla marka dhir baa xaggan kaga beegay daaqada.
Thank you. Maryan Run, Maryan Run dareentay qofka markuu idin sheekeynayna dareentaan qoraaladiina wanaajisaan ay ka mid tahay. Thank you giftiga qurux badan inantaa u soo dirtay. Emotional wey inantani. Ku soco.
Thank you walaa Mareero. Waxaa dhacday markaa inaan ma taqaannaa sidii daaqada iskaga maqnaan jirayo waa la ii saari jiray mararka qaar kac haddii su'aal ba la weydiinaya shalay xaggaa maxaa laga waday daaqadaan ku qalalaya xaggee manaa joogay babax banaanka la ii saara. Imtixaankii wuxuu noqday markaa wax dhibca oo loo goostaba maalin walba macalin buug baa markaa la isku qoraa. Marka inan waxaa jiray naxaadirin jiray oo horteedu fadhiisan jiray galaaskayga fasalka hortiisa. Marka markii hore active-ka ahaaba isla hadli jiray waa fiican tahay baskii iskuulkayguna la sii raaci jiray oo xaafadaha igu gaagtay. Marka wuxuuse markaas markii waa la arkay dhibca marar badan oo la ii qori lahaa wuu iga daayay. Marka wuu arkay iyadoo la isoo saaro oo la ii qori doono markaas uu war qor ayuu iska dhaqaaqi jiray. Because buug baana ka buuxa macallimiintu way kusoo qaadayaan way kusoo saarayaan markasta.
Thank you Muna walaashii qaali. Haye.
Sidii u socotay waxaa dhacday waxaan sameeyey horta mar kasta waxaan noqday maqane jooga. Waan is adkeynaya inta ma taqaannaa inantii ma taqaannaa ayay u tegi jirtay iyo xaafad imaan jirtay iyo xaggan ka boodi jirtay iyo xaggan ordi jirtay waqtiga yara hesho ma taqaannaa yara tegi jirtay xaafadaha magaalo yaro kale noo dhow tegi jirtay ee ma jirto hadda.
Haye.
Bas fasax yar baan helnay. Marka fasax yaraa intii ma taqaannaa kalahaadii iyo culayskii horta badan iga yara dulqaadnay, laakiin weli sidii soo jeedkii iyo fikirkii weli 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 waa lanayaa. Marka sidiiba markaan qofkiiba markuu marmarka qaar bay ka qabta ma fiicantay waan ka xumahay shaqadii baa igu badatay. Markaa shaqa yar buu markaa qabtay shaqadii baa saan sameeyey xaggana ka dhacay iska raalaha waan ogahay inaan ma taqaannaa adaan kuu maqanahay ada.
Haye.
Waxaa dhacday markaa bas sidii markaan ahayd waxaan dareemay markaan isan meesha waxba ii ool. Marka habeen waan wacay waan wacay waan wacay wax iga qabaneen male. Marka xaafadooguna waxay ahaayeen xaafada yar isku xun. Marka markii hore si aan isku wanaagsanay waxaan ahayd waxaa ku oran jiray waxaad samaysaa telefoonka yaan lagaa qaadin yaan lagu dilin hore u hooyo xaggaa ma taqaannaa asxaabtaas sii raac oo markaa xaafadda hore u aad. Marka waxaan ogahay xaafadoogan in xilliga dambe soo daaho lagu soo dili karo. Markaas anigu de ma rabo in layga dilo. Marka waxaan sameyn jiray waxaan isiri habeenkaa warwar saa'idan dareemay waxaa siri armaha isagoo meesha socda lagu dilay. Marka wiil markaa mararkaan israaci jirnay isaga aad aad isugu dhawaayeen oo xaafado isku dhowna degnayaan baan wacay. Marka maalin bulin buusi iga soo wacay. Marka waan wacan fiicanta walaal alxamdulilah khayr oo walaal hebel ma aragtay? Muxuu yiri may Maan arkin, maan arkin. Haye bis, waan qaaday sidii. Marka isbuuc dhan ayuu haddana sidii iga aamusnaa. Waxaa dhacday haddana wiilkii baan habeenka la wacay, fiicanta waa qarax walaa habeen hebel sidii habeenka ku soo telefoonkayga ma qabtee, maad aragtay walaal? Soniga imika waa imika aan wada casheynaynin, imikaaba mataqaana iga kacay, imika kaa kacay oo telefoonkiisa uu sitay. Haa, caawo dhan telefoonku dhacay, qofkii soo wacay ma adigu ahaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haa, qofkii soo wacay anigu ahaa. Wiilkii markaa wuu dareem, waan aamusay, aamusay, aamusay. Markaa ilma iga soo yacday, waan iska masaxay, waana gurahay walaa waa mahadsantay, habeen wanaagsan. Waan ku jaray deg deg. Wiilkii igu soo celiyay telefoonka, waan xidhay. Marka sidii baan ooynay habeenkii oo dhan, waan soo jeeday, waxaan seexday meelaha sana oy. Salaad subax markii laga baxay maalinta, markaa meel maanaan tegin. Salaad subax markii laga baxay ayaa mataqaanaa ayaan bal wejigii intaas kusoo dhaqay, suuliga galay, ayaan quraacdii sameeyey. Marka quraacda sameeyey kadib saxaas yaan lagu kicin hadda soo jeeda xalay oo dhan, waan iska seexday. Marka maalinkii waxaan soo kacay wejigayga oo i barbararsan, indhaha saan ku dhaho xasaasiyad baa markaa xasaasiyad ay u kacday, weliba indhaha le xasaasiyadda indhaha aad igu kacday. Xalay dhan ma seexan, indhaha ay cunay xuqay, waa laiga naxay. Markiiba horta dawadeediiyo aan xataa anigu aan ilaabay bade meel taal ayaa la iisoo qaaday, dawadii baa isku shubay. Bas hooyo dhabteedan iskaga jiifi jiifi, aniga dhan de waxa maqani jooga aan ahaa. Waxaa dhacday marka habeenkaa waxa ku go'aan ku gaaray, qofku mar buu dhintaa. Haddaad mataqaanaa dhimanaysa dhareerkaa isku duwan, maadaama markii hore ahaa gabar adag oo mataqaanaa wax kastoo ku dhacaba qadarta aaminsanin. Waxaan sili maanta way kugu dhacday, waa markii ugu horreysay, laga yaabaa ina mataqaanaa hadee inaad waxyaalaha dambe marka dambe aad qalbigaaga bixin ay tani tusaale kuu tahay. Waxaan sameeyey, waan adkaystay. Marka galaaskii waxaan bilaabay dadka inaan markasta wax akhristo, baxo, socdo, markasta isa soo daaliyey. Marka gurigoon imaada anoo xataa cunto cuni maa seexda, waan daalanayba already. Waan baxaa haddana marka gurigeygiiba waxbaba uma qabtaba already. Waxaan sameeyey sidii galaaskii waan ka gudubnay, alxamdulilah. Waxaa dhacday markaa waxaan yar helnay fasax yar. Markaas waan baxay, magaalo yaroo kale nagu xitaan aaday oo bad iskale. Mar kasta waxaan qof heesa iska dhegeysanay oo dadku inay la hadlaan aan jeclin. Meelaha buuqa awalba ma jeclin, buuqiina siiba nacday. Hadduu qof la hadlo waan dhibsada, dadku hadday la hadlaan waan dhibsada. Xaafad baan aaday. Marka xaafadii waxay ii taqaan anoo furfuran oo mataqaanaa qosol badan, dadka kaxeeya, xaggan inamee, xaggan soo baxa, maxaan sameynaa, soo horama soo galna. Oo markaan u tegay waxaa ku raadeen waad sii dhuubatay, awalba adigoo dhuubnaa waxbaba kuma noolid, maxaa ku dhacay, indhuhuna way ku gubteen. Markaa dadka indhaha hoostooda waxaan dhafar ka godaa, hadda indhaha dhafrahan indhaha hoostooda, indhaha intaasoo isho dhan ba ay madoobaanaysa, indhuhuna way hoos gudmayaan. Markaas waxaan ku imtixaan badan baa jirto adag, markaa in badan ma seexan jirin, bil iyo muddo 2 bilood ku dhow oo hurdimas. Marka anigu markaa garoo in muddo ahba waan soo jeedi jiray habeenkii, maalintiin waa anigan anoo de maqani joogaa wax ka qabanaya. Marka waxaa dhacday markaan meesha tago horta waan soo nafisay oo leer cusub baan soo daray, leer cusub baan soo qaatay. Alxamdulilah, magaaladii aan yara caafimaad baan kasoo dareemay, waan fiicnaaday. Magaaladii baan kusoo noqday taayadii kale aan deganin. Halkii baan kasii watay waxbarashadii sidii. Qof lama hadli jirin, qof mataqaanaa waxba ismaanaan weydiin jirin. Markii dambe markaan ogaaday wiilkii inuu maalin dambe, wiilkii habeen maalin isoo wacay, wiilkii kale, fiicanta khayr, hebel baa raba inuu kula hadlo. Wuxuu waan ku khaldamay, inaan raali geliyaan doonay. Waxaan ku dhumay walaal, ani shalay waxaan ahay inanta telefoonka lagu dhegeysan jiray ee mataqaanaa inaan waxaan iska qabtay 10 jeer inta kusoo wacday ku dhahda ku baraya hal mar ii gudhi baan la hadlay, mise telefoona kalan ka wacay ama mataqaanaa aan markuu telefoonka kale uu markiiba uu degdeg degdeg waxaa loo qabanaya degdeg. Telefoonka kale markaa waco degdeg baa loo qabanaya, kayga laakiin lama qabanayo, WhatsApp lama hadlayo bis. Markaa waxaa dhacday waan adkaystay, block baan iska wada saaray, meel uu iga soo waco waayey bis. Laakiin lambarkayga waan sitaa, laakiin lambar block baan ka saaray. Telefoonku maalin iga soo wacay, hello markuu dhahaan, waayo ima garanayso, kuma garanayo, oo isku kay sheegtay. Markuu arkay dee inaan aad iyo aad aan u xanaaqsanahay, marka horena qof qaladka nicmaan ahaa, telefoonkii uu iska jaray. Marka waxa dhacday, alxamdulilah, aniga xoogaa markii dambe galaaska kale aan galnay, waan iska dadaalay, waan soo fiicnaaday. Marka mar dambe Inankii xataa waxaan iska ilaaliyey horta sawiradiisoo dhan baa telefoonka iiga buuxay awal. Sawiradii dhan baan iska masaxay. Awal markii aan xoogaa telefoonka uu igu dhegeysan jiray, masajadaas aan akhrisan jirnay, kuwiina hore iskugu soo dirnay ayaan dhegeysan jirnay, ayaan masajadii baan akhrisan jiray, codadkii baan dhegeysan jiray. Marka codadkii oo dhan baan dib dhegeysan jiray, heesuhu ma taqaannaa iisoo qaadi jiray, iisoo duubi jiray, wixii oo dhan sawiradaan isla galnay, wixii oo dhan horta hal mar ayaan iska delete garay.
Haye.
Markaa bil kadibna markii telefoonkiiba waa iga xumaaday kii cabaar. Markaa telefoon dambe ma qaadan bil iyo bar kadib bilaa telefoon baan ahaa. Mar dambaan telefoon qaatay, alxamdulilah. Lambarkiisa xataa ma ku save garaysan, sidii baan iskaga joogay. Waxaa dhacday markaa inaan tartiib tartiib inuu qalbigayga uga soo galo, laakiin mar kasta oo maqlo oon mar aan arko dad isjecel oo isku faraxsan, xoogaa anigu waan yar naxi jiray, maadaama anigu aan jeclaa inaan mataqaana noloshooda sii wato oo ay qurux badnaato oo jacaylkayga aan ma taqaannaa.
Laba qof oo jecel Marka aragtood nixi jirtay.
Haa, maadaama aan waxaan dareemi jiray marka aniga farxadda aan ku jiray ayaan dib aan u soo xasuusanaya. Marka meel ma taqaannaa jacayl ka jiro iyo meel dad isjecel ay tegayaan iyo meel agtooda ma istaagin, ma marin.
Haye.
Waxaan noqday runtii qof soo yara gaabsaday.
Haye.
Cabdiqaadirow, alxamdulilah, jacaylkaas hadda markii baan ka soo fiicnaaday, waan iska ilaabay, waan daayay. Markaas sanad kadib ayaa mar kale, maadaama aan iska ahaa intii oo dhan aan heesa jacayl iska dhegeysan jiray, laakiin aan qof kastoo jacayl iisoo bandhigta aan dhowr qof aan diiday, may aan dhahay, maadaama uu dee xoogaa qalbigaygu soo dhaawacmay. Markii dambe alxamdulilah oon soo dhismay, haddana sidiisi leg weli sawirkii baa niyadeyda ku jiray. Weli waxaan rabaa inaan mataqaan qof nolosha ila qaybsado, ila wadaago farxad iyo ma taqaannaa reyn reyn, inaan weli maadaama jacaylka aad aan u jeclahay. Marka waxaa dhacday wiil kalaan isbaranay, alxamdulilah, hadda muddo aan xiriir leenahay.
Adigu markaa romantic, adigu romantic ma tahay marka, maadaama jacaylka waa tiri, jacaylka waan jecelay baa tiri. Adigu romantic ma tahay marka?
Ah.
Maxaad romantic ku tahay tusaale ahaan?
Ani waxaan romantic u ahay mataqaana Cabdiqaadir, marka mataqaana qofkaan jecelnahay maanta markaan ku soo waco hadallada macaan baan kugu oranaya. Markasta waxaan ahay qof kuu dabacsan oo kuu naxariis badan. Markasta waxaan jeclahay markaan meel qurux badan aan tago oo mataqaana xeebtoo kale ah inaan qofkayga aan jeclayn aan gacmaha aan isqabsano, xeebta ku wada ciyaarno, jawigaa qaadano. Anuu jacaylka iyo romantiga inaan mataqaana isku hadiideyno. Markasta waxaan jeclahay qofka inaan anu haddaan maanta kulan aan tegin inaan qofkay hadiyad inaan u soo qaado. Anoo xusi inaan u tago.
Hadiyadda ma ku fiican tahay? Hadiyadahana ma ku fiican tahay?
Mhm.
Jah, wallaahi bilaahi horyaa tani waa romantigii. Hadiyadaha maxaad qaadi jirtay tusaale ahaan, maxaad hadiyad u keeni jirtay?
Tusaale kale imika maanta waxaa ku keenaya silis ku qoran yahay magacayga isku dhex jira.
Silis baad ii keenaysaa magacaygii kaaga ku qoran yahay.
Magacayga kayga waxa oo isku dhex jira.
Haye.
Ma taqaannaa waxa ku weydiinaya dookhaaga, waan ogahay cadaradaad jeceshahay, cadarkaad jeceshahay, marba maalinba dee ma taqaannaa wax aan aniguna hayo oo mataqaana adigana ku farxad gelinaya ku keenaya. Anaa isku dhudhuqlay kuma jecli inaan ku imaado inaan ma taqaannaa aan qofkaan jecelnahay is aragno.
Haye.
Marka runtii jacaylku.
Ereyada macmacaana habeenkii tusaale ahaan oo kale maxaad odhanaysaa marka aan ku soo waco kale telefoonka iga qabato, sidaad ii soo dhaweynaysaa?
Telefoonka.
Mhm.
Okay, thank you walaala. Markaan ku soo waco iyo walaal xabiibi, sidee tahay xaaladda ka waran, nafta ka waran, indhahaygii, jacaylkaygii, ninkayga mustaqbalka, wax ma cuntay, baby soo fadhiiso.
Yaa hadduu ku idhaa waan xanuunsanaya ka waran?
Been kuuma sheegaya Cabdiqaadirow, marka qofka aan ma taqaannaa oo mataqaanaa aan isjecelnahay oo xanuusto, wallaahi 10 mar ayaa ma taqaannaa waa message u qoraa: hadda sidaa tahay, maxaad dareemaysaa, xanuunkii ka waran, dhaqtar ma tagtay, maxaa lagu iri? Aniga werwerkii kurbay haya maanta soo dhan.
Ma ooyeysaa mararka qaar? Codkaaga oohin ma laga dareemaya?
Waan ka xumahay wallaahi, haddaan agtaada joogi lahaa Inaa mataqaanaa xanuunka waan kula qaybsan lahaa.
Haye. Haye.
Marka Cabdiqaadirow, qayb aniga iga mida.
Markaa faraxsantihiin oo kale sheekadu isugu kiin baxdo saacadaha dambe maxaa odhan jirtay oo kale?
Markay isku kaya baxdo allama haddaynu markaynu halkaa joogno, anaa waxaan jeclay in la qaado, la i wareejiyo. Biibsi biibsi waan rabta inay qaado i wareejiso, waan ordi lahayn. Inay waxaa jecel inay soo qabato. Markaan ka sheekaysanay inaan mataqaanaa marka dalxiis u baxno oo kale.
Haye. In lagu erido lagu soo qabtaa jeceshahay?
Haa.
Ama waxbaad xadday walaal, maxaad la ordaysa? Waa gartay. Oo in lagu qaadana waa jeceshahay.
Mhm.
Xaggaa lagu geynayaa lagu dhufay. Waxaan ku weydiiyey.
Walaal.
Marka waxaasaad ka sheekaysan, maxaad sawiran jirtay markaa? Yaa ilaahay
Waxaan sawir jiray anoo intaa mataqaanaa bahal tooba cadaan xidhanahay iyo baajka inaa isku dul xidhan aad u jeclahay. Anoo labadaas ku xidhan oo bahal koofiyad xidhan oo xeebta aan joogno sawiraan gelgelino mataqaanaa mar intaan mataqaanaa ciidda saas biyaha iyo ciidda oo soo dara aan saa ugu shubaan ka ordayo, isagana uu isoo daba cararayo.
Intaad ciidda saa ugu daadiso.
Iyo biyaha isla socda.
Haye. Deetana waad ordi adigu waad ordaysa, isna ku daba ordaya markaa.
Mataqaanaa isagana isoo daba ordayo isoo Ah.
Oo kuu sawirnaan jirtay.
Mhm.
Weli ma samayso?
May.
Ay kuwa ku riyootaa.
Mhm, waan jeclahay.
Wixii idinku wanaagsanaa ilaa hadda xasuusato romantic aad samaysay maxay ahayd?
Wixii aan markii aan aadka mataqaanaayey aan isku raaci jirnayba habeen dhaxan saa'id ay qabatay marka.
Haye.
Dhaxanna way ahayd. Xafladaan ka imaanay marka koorka ayaan gacan iyo gacanna aan kala xidhanay.
Koorkaad gacan iyo gacan kala xidhateen.
Mhm.
Laba bal halkaa u yar fiirsada. Dhaxan baa jirtay, koorkiibuu isaguna gacan xidhay, adna gacan baad xidhatay.
Mhm.
Adigu xaggeed markaa ku jirtaa?
Dhinacan isku haynaa dee ana gacantana san soo xidhay oo gacanna dhinacana iigu jirtaa oo labada gacmoodna laba gacmoodna waa isku kala xigaan, laba gacmoodna waan kala gashanahay.
Waa waree. Xaggeed fadhidaan markaa?
Waxaa fadhinay mataqaan waxaa sugnay gaadhiga xafladaan ka imaanay.
Xaflad baa ka timaadeen meel bannaana labadiinoo keliya aad joogtaan?
May, labadeedu kala tumaan joogin, dad badan baa banaanka joogo, gawaadhi baa dad baa qaaday, dadkii kalena way sugayeen, dad aad u badan baa jooga banaanka, xafladda dhalinyaraa qabsatay.
Ah, marka koorka gacan buu kula jiraa, aduna gacan intanaad adigu markaa halkanaad ku jirtaa, ma aad baad u dhuubantay adigu markaa?
Markaas saas umaan buurnayn. Waan dhuubnaa.
Okay, waa habeenada aadka u xasuusato.
Haa, xasuusta ugu weyn ee mataqaanaa aan xasuusta taas ah.
Weligaa intuu madaxa kusoo qabtay xumadda temperature-kaaga ma eegay, halkaa sujuudda ma kaa dhunkaday, laabta ma ku geliyey, xaaladahaaga ma kaa wareystay?
May.
Yaa.
May, may.
Oo maxaa jacayl ban bu jira markaas? En
Ninku xoogaa wuu yara adka hadla, laakiin dadku waxa weeyaan dadku Cabdiqaadir waa laba. Dad telefoonka ku fiican iyo dad ku fiican mataqaanaa markay dadku is arkaan. Marka dadku telefoonka ku fiican buu haysan.
Dadka telefoonka ugu fiican buu ahaa.
Ah.
Muxuu telefoonka ugu fiicnaa sabab tusaalahaan?
Telefoon markuu kaa maqan yahay, markaa nin telefoonku kala hadlayo, wax kastuu maanta wax kastuu kala hadli karaa, wax kastuu ku oran karaa. Anaan mataqaanaa saana maanta waa ku qaadi lahaa, saana ku sameyn lahaa, xaggaasan tegi lahayn, waa isla boodboodi lahayn, wax kastuu ku dhihi karaa. Markuu imaado laakiin hadallada normalka caadi buu ku sheekeynaya.
Okay, markuu telefoonka aad wuxuu ku leeyahay waan ku qaadi lahaa, cirkan ku geyn lahaa, waan ku eryan lahaa, roodhi kooban ciyaari lahayn, guurguurasheenu ciyaari lahayn, waan isle kiss baan samayn lahayn. Laakiin marka u timaadid wixii maba jiraanba.
Ma jiraan ba.
Adiguna waad sugaysaa, wixii baad sugaysaa adiguna.
Yaab, aniga badanaa hadda waan arkay dabeecadiisana, aad iyo aad baan u aqaanaa. Waxaba mataqaanaa waxaas idhi daamay sheekana ay tahay un dee oona wax intaa dhaafsiisa aanay jirin. Caadi anigu caadi bay lahayd. Waxaas laa waa la gaari doonaa. Second noloshu mataqaanaa imika waxaan joognaa wejigii koowaad, laakiin haddii mataqaanaa sii socotay sii gudubto waa la gaari doonaa.
War qaad habeenne ma tiri warna qaad.
Cabdiqaadir baa habeen intaan seeska hore baan kusoo booday.
Inta sees kortay kusoo booday.
Baan hal mar kusoo booday, laakiin markii waan iska istaagay.
Uu ku qaadi waayo, uu ku fahmi waayo laakiin.
Dadka Cabdiqaadir isku mid maaha, moogtahay. Dadka waxaa jira dad aad iyo aad iyagu romantic huf ku dhufanaya oo gabadhi waridhig waridhig odhanayso.
Dad romantic oo iyagu ku qaadaya oo intay ku qaadaan badda agteeda ku dhigaya, markaasay magacaaga ku qorayaan xeebta meesha ciidda, soo maha? Markaasay sharaab yar lagu keenaya macmacaan. Dadkaas aduu jeceshay waa dadka niyadaada ku jira, soo maha, maskaxdaada?
Aad iyo aad iyo aad.
Laakiin dadka waxaa kugu soo hagaagay mid aan waxba garanaynba.
Haa.
Hadda jacayl baad leedahay, sax?
Aad iyo aad.
Isaga ka waran markaa?
Hadda markan waa markii aan is odhan karo wixii aad raadinaysay aad rabtayba haddaad haysataa, haddaad heshay, alxamdulilah.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah?
Hadda markan waxaan haystaa qof romantiga dhammaystiran dhinac walba oo nolosha, qof aan ku wada hadli karno, wada sheekeysan karno nolosheeda adduunka, maxaan qabanaa, xageen wax ka bilownaa, sidaan wax u wadnaa, wax wada samayn karno. Ma taqaannaa xaggii kalena qof hadallo macaan, naxariista, ma taqaannaa ii dabaxsan oo ma taqaannaa mar walba jecel.
Ereyada ku idhaahdo, ereyga baad ku jeceshahay, muxuu ku dhahaa?
Adduunka adan kugu jeclahay.
Adduunka aadan kugu jeclaha. Maxay kale? Waxaas waa iska easy, waxaasi soo romantic ka hadlaya waaweyn. Muxuu kale ku dhahaa?
Maya, ereyada ma taqaannaa eg hadallo badan buu qofka odhanaya, soo maha? Qof kastaba waxaa jira erey ma taqaannaa isaga aad ma taqaannaa u saameynaya. Qof imika markaad dadka qaar markaad wada hadlaysa waxaad dareemaysaa hadal inuu iska ka odhan, laakiin si serious aanay ka ahayn.
Okay, maadaama kii hore isagu telefoonka ku fiicnaa, kani labadaba muu ku fiican yahay, araggiyo telefoonka?
Aad iyo aad.
Ma ku eryadaa?
Cabdiqaadir, horta waxaan kala joognaa laba kala meelood, weli si fiican iskumaana arkin, laakiin hal mar baan isla kulannay waqti weliba aad u yar, safar ah, sii sabootiyey, laakiin waqti badan maana isla, laakiin intaa iyo inta anu niyadda ku hayay in iyo in ka badanba inaan insha Allah wada samayn doono baan ku rajo weynahay.
Weli ma ku eryaday?
Yaa.
Weli ma ku eryaday?
May, weli ma taqaannaa soo kuri hal mar baan is aragnayba.
Ah, weli ma ka xaaladiisu ma degana. Waan kaa warhayn, anigu waan kaa warhaynaya.
Weydiyo iska tegay.
Inantan romantic waaye. Caawa inamo badan baa kugu soo darsanaya, dad badan baa caawa luuqa kugu soo gelaya, ha aqbalin, iska dhaaf.
Ma aqbal.
Maadaama
Waxaad ka rabaa tiimadkaati maadaama qoysaska u ducaysaan, bal aniga markii horena sheekadeedu ay iska yara adkayd inaan ma taqaannaa, bal markan inaan qalbigu sidaa uu igu degan yahay inuu Ilaahay iigu wado igu dhameeyo, soo duceeya. Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Tiimadkaati waan jeclahay, in badan baan ku xidhnaa, haddana ka mid dhaanay madaxadii saarantiin.
Maasha Allah, thank you. May wallahi sheekadaada waan ka helay, waa ku soo dhaweynaynaa, barnaamijyo gaaraan sameynaynaa. Wiilkan baa ku leeyahay inaan fariidan waa tahay codkar ah, jacaylkii noloshii romantigana wax ka taqaanaa. Anigu nin romantigana waniga halkaas ka fadhiya. Thank you Muna, waniga halkaas ka fadhiya. Adduunka dadka romantiga inta badan isma helaan. Habluhu waxay raacaan mid hadal badan oo baska roodhida dhigaya ah oo marba mid qaadaya. Ma fahamtay?
Horta Cabdiqaadir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta ragga iyo dumarka sabaanka jooga yaa khiyaamo badan baslada?
Allahu akbar, dee dumarka. Aniga horta sheeka igu dhacday.
Tiimka buulka tiimka hata usoo tuur iyagaa mataqaana.
Dumarka Yaa khiyaamo badan, ragga iyo dumarka? Ragga iyo dumarka yaa khiyaamo badan? Soo qora, yaa khiyaamo badan? Dumarkaa khiyaamo badan mise ragga?
Runtana sheega laakiin.
Sheekada ku dhacday, Cabdiqaadir, adiga.
Dumarka, dumarka, haa, maasha Allah, dumarkay wada dheheen, maasha Allah. Dumarka khiyaamo badan waa qosolka, ragga khiyaamo badan waa oohinta. Maasha Allah, dumarka khiyaamo badan waa qosolka. Warya caawa hablo aad bay wanaagsan yihiin wallahi. Qosolka, qosolka, qosolka laydinku dhufayey, maxaa qaldan?